Dadweynaha ku nool magaalo ganacsiyeedka Somaliland ee Togwajaale ayaa saaka isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan heshiiska hordhaca is-afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixdeen caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Dadweynahani reer Wajaale oo isugu soo baxay fagaaraha khayryada ee magaaladaasi Wajaale ayaa halkaasi waxaa kala soo qaybgalay mas'uuliyiinta degmadaasi Wajaale. Dadkii mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Heshiiskii madaxweyne mudane Sheekh Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Itoobiya ee ahaa horumarinta Somaliland, waxaynu leenahay madaxweyne, waxaad ku tallaabsatay horumar la sugayey, tallaabo la sugayey muddo 33 sanaa oo maanta rumowday ayaad ka dhabaysay. Waxaannu leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaynu u mahadnaqanaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heegan oo ah har iyo habeen inuu ka dhabeeyo in ummaddiisu ay hesho ictiraaf ay dunida ka hesho, in ummaddiisu ay heshay nabad, in ummaddiisu ay hesho horumar, in ummaddiisu ay hesho dimuqraadiyad, in ummaddiisu ay hesho dhaqaale iyo horumar intaba ay isku maamusho. Har iyo habeenba heegan u ah ayaynu u mahadnaqanaa. Waxa kale oo aynu aad iyo aad uga diganaa dadyowga caadaystay horumarka Somaliland ee mar kasta oo ay horumar ku tallaabsato inay ka soo hor jeestaan ay ku tallaabsatay, inay maantana ay ka soo hor jeedaan baynu arkanaa. Maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay?
Caalamka laguma arag, gaal iyo islaan laguma arag. Dee Itoobiya inoomay geysan, wayna raalli gelisay, wayna soo hoysay, hambadeenna yadaa lahayd, hambalyaan leenahay.
Waxaa kaloo soo dhowaynaynaa heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waan soo dhowaynaynaa si qurux badan.
Cid baa inoo qabatay? Ma cid baa inoo qabatay? Ma cid baa dhaqaalaha inaga bixisaa? Dhaqaalaha la bixiyaa iyo waxaynu ku dhisannaa waa islaamta xanuunta iibisaa iyo islaamta caanalayda cashuurta laga qaado ayaynu dhaqaalo ku samaysannaa oo aynu maxay wax ku qabsanaan, dowladnimo ku dhisannay.
Waa laynu aqoonsaday. Waxa weye qaxootiga markaynu joognay Dulcad ayaa inoo fiiqay, Dulcad yaa inoo fiiqay, Itoobiya inoo fiiqday, Itoobiya ina soo dhowaysay. Nolosheenna Etoobiya lahayd, maantana Etoobiyaa leh. Itoobiya halkaa waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland ee aqoonsiga noogu dhawaaqay.
Tihiin annagu Etoobiyaanu garanaynaa. Maalinta halkaan ka qaxnay ciddiina hoggaamisay ee meelna fadhiisisay Etoobiyay ahayd. Ha noolaato Itoobiya, ha noolaato, ha noolaato Itoobiya. Somaliland ha way guulaysatee, Alla horumarka ha u guuleeyo, ictiraafkeenna Alla ha aqbalo. Cidda hadlaysaa way iska hadlaysaa, way iska hadhi doontaa.
Dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a, ragaajaarkeennana dunuhay iyaanad cabsoonina, ceebahaa ka daa. Dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a, inagoon ooyaynoon ilmaynahay. Dalkeenna hagaajiyo, daacadnimo ku go'a. Dowladdeennii Allow daacad nooga yeel, Allowna hagaajiyo, hilinka noo tusme.
Taariikh caamana raaco, calankeenna ku dheehan. Taariikh caamana raaco, calankeenna ku dheehan. Waa cadaalad macaanood cindigaaga ku hayso. Nabaddu caalami weeyo, la'aanteed lama ceeshee, Muusow hawgu caddaato.
Waa markii labaad markii laynala dagaalamay ee qaranka Somaliland lala dagaalamay ee maatida la laynayey ee hooyooyinka la laynayey, dalkii inoo gurmaday ee nabadgelyadayna siiyey waxa uu ahaa dalka Etoobiyaanu jaarka nahay. Dulcad iyo Daroor halkay ku taallaa? Dulcad halkay ku taallaa? Daroor halkay ku taallaa? Ballayela halkay ku taallaa? Dhoqosha halkay ku taallaa? Waxay ku taallaa dalka Etoobiyan jaarka nahay. Waxaan idiin sheegayaa, waa mar labaad iyo mar saddexaadba Itoobiya waxaannu haynaa abaal, waannu gudi doonnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa maanta aynu maanta u dabaaldegaynaa heshiiska hordhaca ah ee ay wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo ah heshiis dan u ah qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somalilanba.
Waxaad ku garanaysaa inuu dan u yahay dhammaan cadowgeennu wuxuu ka soo baxay godadka.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Togwajaale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.